Unukoo jugta forex oo ilaa had dad badan foolofoolow ah oo og ah, haddana waa nolol soo saan dhumi. Lama waxaa la keena application ah. Lamadii application waa noo aruuri ummad Soomaali dhan, waa la xaluufi nin la xaluufi nin Ilaahay abuurta male, saqiir iyo intee kabiir taajir wax la dhaafi male. Waa nolol soo saan dhumi. Haddana application oo waxaa jiriyaa balidhay kuwiikis la dhahay $500, ummadda Soomaaliya dhan waa ku jireenaa la yidhi.
Nin oo la dhahay John Wele aa si fiican u galay. Waa ka ninka, waa ka ninkan waay masaakiinka dadka madaxa ka galay.
Waa kana John. Saan uu galay.
Dhalinyarteen waa kala dhunteen, qof aan la hadla waa la ahay maanta.
Wallaahi horta dadka waa cabsi galeen, waa aniga waa soo labistay, waa ujeedaa John waa ka labistay, dadka John ma ka labistay, aniga John waa ka labistay.
Oo loo inay dhacaan rabaan application iyo qaabdaro si nooc kale adig.
Application-ka dhalinyaradu aadka u isticmaalaan ee loo yaqaano QX-ka ayaa wajahaya xaalad hubanti la'aan kadib markii la sheegay in xayiraada laga saaray qaar ka mid ah isticmaalayaasha adeegsada barnaamijkana, taasi oo lagu sababeeyey inay rabeen inay soo gebagabeeyaan wakhtiga lacag la bixista, ayagoona isticmaalaya farsamooyin ay u arkeen inay xal u tahay arrintan, balse ay u horseeday arrintaasi in akoomadooda la xayiro. Waxaana shardi looga dhigay isticmaalayaasha barnaamijkan haddii ay rabaan in laga khafiifiyo khidmadda lacag bixidda oo dhammeed 20% inay sameeyaan faa'iida u dhiganta rasamaalka ay dhigteen. Qaar ka mid ah dhallinyaradii isticmaalaysay QX oo aan kula kulannay qaybo kala duwan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa iiga warramay sida ay wax u dhaceen.
Horta maasha Allah, waan isalaamay dadka ku xiran John. Horta ani madaxweynahan Xasan Sheekh la dhahayo ma aaminsani. Madaxweyne waxaan ka dhigtay John, laakiin xali qalbiga noo dhaawacay. Boosna iibsadaa rabi daacaddii, wallahi 2025 boos aan samaystay inaan gato. Suuxii markaasoo kahay kiyaa la kharaj garay, Allah waa la xirtay, waa aamin waay daacaddii wallahi. Hadda John waxaan kaa badinaya, hadda niniida noo dhisay baasha waa la update garey leedhe, waa la update garey leedhe. Khamiis waay, waa ognahay, waa la update garey dheh. Saa darteed wallahi ani ilaa hadda ani ma aaminin, ma aaminin qof. Ani 2000, 2000 ay maqan, 2000, 2000 ma inta gadow, 2000 ay maqan. Boosna iibsadaa rabaan, boosna iibsadaa rabaan.
Intaas niyow aniga horta waa isticmaalaya, been ma kuu sheegayo. 500 aan ku shubtay, waxaan kala baxay 2500. Hadda waxaa lacagta ii marisay $6000 ii maris lacagta igu jirtay. Saaki mid saaxiib ay soo waxaa u yiri lacagta ma kuu bixinaa saaxiibkayo, niyow lacagta marawiyaan dhahay, dan maku qabi. Markaa lacagta muhiimadda meesha aa rabo markaa aa geysto 12,000 geeyaas dhahay, 6000 kala deg, 6000 ku dhaaf. Hal sac markuu soo wacay, 5 sac iyo bar markuu kadib igu soo celiyey, niyo abka ulolaa ning mal sugniyo talakeen abka waa baxay. Waa ku xumahay inuu baxo abkaas. Soomaali idil dhan waa ku nooleed, Soomaalina waa aaminsanayna. Saaxiibadii le asxaabtii $510 keensaa lii dhahay, waa lii saari. Kadib 9 sac galabtii riwaayada ay qaadanin, habeenkii 2 sac riwaayada ay qaadanin, 8 sac linki caadi aan u qaadanin. Wallaahi horta dadka waa cabsi galeen, waa aniga waa soo labistay, waa ujeedaa John waa ka labistay, dadka John ma ka labistay, aniga John waa ka labistay. Afkaas dadka waa cabsanaya, waa baqa, ani ma baqo dadka niidin ma iska dilay hadda. Wallaahi hadda baaq waxaan inta ugu dirayaa ninkii lacagtiisa cisho waayo USA aab leedahay lacagtaada cish, haddii ganacsi ku sameyso ab la kaseenin oo damaan leyn meesha kumaad ogin, hataa lacagtaada ku aaminto ayagoo dhan. Alxamdulilah, waxaa maanta u faraxsanahay lacag anaa leeyahay miyii qaado, lacagtiis luu qaatay ilaa hadda.
Application waxaa jiri oo lama application ahaay hal bil ka horeeto nanu wax ayuubiyas ahaay masdal dhahayaa loo yontay application kaleete waa nuu aruuri ka horna forexa waxay noo aruuris ma arkino daanga iyo intee bun camal noo cuntay. Unukoo jugta forex oo ilaa had dad badan foolofoolow ah oo og ah, haddana waa nolol soo saan dhumi. Lama waxaa la keena application ah. Lamadii application waa noo aruuri ummad Soomaali dhan, waa la xaluufi nin la xaluufi nin Ilaahay abuurta male, saqiir iyo intee kabiir taajir wax la dhaafi male. Waa nolol soo saan dhumi. Haddana application oo waxaa jiriyaa balidhay kuwiikis la dhahay $500, ummadda Soomaaliya dhan waa ku jireenaa la yidhi. Wax maqanaay male dal iyo intee dibid. Walaalihii maanta Soomaaliya dhan tacsiya u taalaa, waa la ooyi. Beesada maanta kuwikis la dhigaayay waxaa fadli badneed masaajidaa la dhisaayay, malaayiin masaajidaa la dhisayo wadanka waa lagu dari kari, iskoolaadaa la dhisaya waa ku dari kareen, dugsi quraan oo dudunsun oo buush ee bac ku xiranaa la arkaayay waa lagu dari kari, laamiyaa lagu dari kari. Ilaan wadanka anagaa iskale muwaadiniinana Soomaali ah, meeshii la dhisaayo ummadda Ilaahay mareysa ajir axsanaadka laga helaya, beesadu waa ku darsi waayeen.
Ilaahayna meel xunas ooga bixiyey. Xasiday ahaayeen dadka Kubikis iyo wixii lamid ee beesada dhigta, xasiday ahaayeen, meel xunaa Ilaahay as ooga bixiyey. Hadda waxaan leeyahay Kubikis manow dhicino. Beesada unugna naga aruuriyo applicationada adduunkaa laga soo xirtaa, tan Soomaaliya laga aruuriye maalaa yacni waaye. Walaalahayni Falastiin le lagu baabi'iyoya beesadii unugna naga aruuriye, ninkii maskax leh iyo ninkii kaleetabo. Walaalahey khaalig ee beesada annagana naga qaado oo Soomaaliyana naga qaado, xisaab daro, akhli daro, fikir la'aan aanu nooga aruuriyoya. Applicationkan waxaa la leeyahay ninkoo John la dhahay America joogaa lahaayaa la dhahay. John alla yaa iska laa la dhahay, nin oo John la dhahayaa iska lahaayaa la dhahay.
Waa kutusiyaa sawirka magaciisa John. $512 dhigine, $512.
500 512 dolaraa la dhigahaa.
Haa, bishii kale 1000 doolar ku
John American waay, waxaasna ogyahay Ilaaha maray adduunka daafaha adduunka oo dhan, complex of the world, lacagti taaliyo dhan aa John aruursaday. Walaalkay, beesada walaalahayna Falastiin lagu jukay hooyay ka mid tahay. Soomaaliya aqli ma leh, maskax ma lahan. War shalay wixii ku gubati, haddana maanta markii lagu keeno 5 bilood markii lagu soo saan dhumiyo, aqligaa ma shaqeeyaa? Aawa aqligii Ilaahay ku sii? Ilaahay aqliga maxas kuu sii? Maalo aqligaaga beer waayo, waa la maashtaa. Shalayaa walaalkaa cawaadi, shalayaa walaalkaa gubti, maanta maku darsayay. Haddana hadda magaceedaa laatan hadda Kuwikisaa la dhahaa, abeebeelaana iik ankaar Allah kurido iik Kuwikisaa la dhahaa.
Kuwa kis
Waana aruuriyeena loo dhalinyaro dhan oo masaakiin ee meel ganacsi ka bilaabaan la $500 ay ka qaateen. Hadda nin walba gobolka Banaadir joogo tacsiya u taalaa.
siib qaasatan degmada Xamarweyne.
Ani waa kawaani hal bil ka horeet waa u dhigi, ilaa hadda waa u yaalaa. War waxaan dhahay kafiiri kafiiri, ma maqlaayaan, ma maqlaayaan. Hadda waa lis aruuriyey alcamuum wixii ahaataba. Walaalahey khaalig ee hadda kadib ma noola gaadi doonaa mise waa iska dhaafeynaa mise ma ahan khumnaatadaynaan ku galeynaa? Maxaan sameehoonaa waa walaalahey khaaliga ah.
CB kisa soo baxay.
Haddana beri haddana maxaa soo baxay?
CB kis $200 free wata, $200, $200 free.
Haddana CB akisa soo baxayaa dhooyaa $200 oo free ah. Koob mal helaa?
Haa, mar haddii rabna 300 aa dhigni, $200 free isla markii hore ugaa siinaa.
Hay Ilaahay ka cabsee, $200 dhigihey, $300 la helaa. Aqligaas intaas ka shaqeeyaa psychology noocee waay? Ninkan oo barnaamijkan Soomaali usoo degooyo psychology noocee waay? Waa arki $1 wax geli, 20 sinti hel, waa kasni. $100 meel gasho, $5 ka hel, waa la kasi. Laakiin $200 oo $300 dhaleyso, aqligaas Soomaaliya looga imaadaa aa laga dhaadhiciyaa.
Wallaahi maanta aabka dad badan aa ku nii jabeen. Xamarweyne dhalinyartooda meelahay buuxi jireen maanta lama arkaya xataa. Nin oo la dhahay John Wele aa si fiican u galay, waa ka ninka.
Waa kana John saan uu galay.
Waa ka ninkan waay masaakiinka dadka madaxa ka galay. Dhalinyarteen waa kala dhunteen. Qof aan la hadla waa la ahay maanta.
Khasaarada
Sababtoo ah khasaar weyn aa kasoo gaaray oo yaraan ninka ugu yar maanta 3000 waa ugu jirtay.
bal appkaas sidoo ku bilowday iyo sida dhalinyarada ay ku aamineen?
Wallaahi ilaa 4 bil aniga waxaa aaminsanahay ilaa 4 bil inay ciyaal kasoo gaareen. 4 bilood waa shaqeynaya. Laakiin maanta tacsiya meeshaan ugu diraa dhalinyarteena, sawir ima Allah ka siiyo.
Horta maanta tacsiya noo taalo haddaan dhalinyarta Soomaaliyeed nahay, gaar ahaan dhalinyarta Xamarweyne. Dhowr barnaamijaa magaalada soo galay. Mid waxaa la dhahaa Asda, mid Apple la dhahaa, midna Kuwikisa la dhahaa. Asda iyo Apple hore u baxeen dhalinyarta badanaa, odayaasha, duquuda, dhammaan waa la wada jabsaday. Haddana waxaa ugu dambeeyey Kuwikis barnaamij la dhahaayo. Marka hore 500 aa deposit garaysanay, shantaada boqol faa'iido bil walba 500 aa leedahay. Muddou socday, dadka qaar way ku faa'iideen, dadna way la go'day. Ani waxaa ka mid ahay dadka ee la go'day. Lacag $1000 iga maqan. Kolley maanta ma qiyaasi karin dareenkaa dareemayo, kolley dareen aad u xunaan dareemaa. Marka dhalinyarta waxaa ku wacyigelinaa in barnaamijyada noocaas ay iska ilaaliyaan. Dhagartan waa nagu dhacday, gaalka waa naga nimcaystay, laakiin maalin kale inaysan nagu dhicin oo aad loogu taxadiro.
Wallahi bilahi talaa, wallahi geedkan qof xog ka hay ma jirin. Haddii qof oo xog oo ka helahay, qof walba lacagihiisa shalay oo kala bixi lahay, ilaa xalay oo kala bixi lahay. Aniga wallahi xalay dad saaxiibadeeda niman la dhahay AJ iyo Musamil ay igu soo wargeliyey in ab kala jabsan rabo. Marka nimankaasa ugu mahad celinaa, lacagteeda xaliyaa kala baxay. Maray tahay 7 sac oo 10 dhiman, lacagteeda waxay ii soo dhacday xalay 9-ka sac ay ii soo dhacday. Wixii waa ka haystaa. John hadduu baxayo asilee baxay maane, ani igama tegin.
Aniga arrintaas way jirtaa. Lacag yar aan isdhahay macnaha xareyso, wax ku qabso, lacagtii aa lagu geliyey, macnaha wiilal aan saaxiibana igu qalqaaliyeen anoo diidan. 500 aan geliyey, lacagtii way badatay. Adiga waxay gaartay 1000 ay gaartay. Inaan baxsada isku dayay, ha bixinaa lay dhahay, adiga way sii badanaya ilaa iyo 100,000 gaarsii. Hami iyo damac fara badanaa lii geliyey. Wallaahi waxaan arkaa lacagtii oo haddartaan oo geedka markaan lacagtii fiiri aan isdhahay ama lacag kala bax ama aan isdhahay, waaba shaki inaan lacagta ka baxsaa maanta. Markaan fiiriyey lacag ebra iga soo baxda, waxba kuma jiro meesha, wax ma gali karo meeshii dhan iyadoo nooc kale aan arkay. Marka dadka Soomaalida walaalihii waxaan leeyahay, Soomaali waxaa imaaday shirkadooyin badan in dadka masaakiinta, dadka shacabka xoolahooda ay dhaqan rabaan application iyo qaabdare si nooc kale adeeg.
Barnaamijkan oo horey looga digay ayaana waxa uu u muuqdaa inuu hadda qaaday waddadii ay qaadeen ababkii asaga ka horreeyey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.